Samiro, waa ku salaamay indhahaygii boowe. Haddaa hadal rabtaan, share gareeya, joojiyana commentiga qoraysaan. Waa haddaa hadal u baahantihiin inaa hadlo, haddii kale soo maaha. Waa macaanda, waa iskaga sii baxayaaba. Hadal ma jirayo, walaahi bilaahi talaa, wax bahalkii ma jirayso. Muud iga wada gala, hala wada aamusa hal mar, maasajadiina dhan ceshta. Qof walba mataqaanaa hala share gareeyo ciwaanka liveka, 100kii 10kii hala gaarsiiyo. 100 nayn kama rabe, 100 anaaba cararin ka taagana balaha idin daawatay waagi hore imiina saandhal. Allahu akbar! Alla maxaa dad ii tuubaraacayaan, alla maxaa ii tuubaraacayaan, alla maxaa dad meele ii soo maraan intay waayeen ii tuubaraacaya, alla maxaa dad ii tuubaraacaya. Laakiin waxan waa hudo, wallaahi bilaahi watallaahi baa kuri heer waxaa la marayaa la dhaho ilmaheeda ilaahow labada wiil laga kufsado. Maanaa gabdhaha kufsaday? Soo ani gabdha u hadlay. Muxuu ahaa fiidiyogan markaan aa oynayo? Fiidiyogan muxuu ahaa? Fiidiyogan muxuu ahaa? Nacallaa iyo nacaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaala, meelaa iisoo martaan baa garan weydeene. Waayo gabadhan markan aa u barooranayo
Fiidiyowga anfac ma ku soo gaaray?
Oo indhahayga ilinta uga daadanayso oo noocaa u ekaaday.
Soo gaaray waana
Waayo dee, waayo dee?
Xaqa ay leedahay.
Waayo gabadhaas aa u barooranayo yaa ila wadaagtaa? Ma dhiig bay ila wadaagtaa? Aniga koonfur bay ka tahay, ana bari baa ka imaaday. Yaa argacaliya ilmahayga meelaa u soo martaan baa weysan. Raggaygii baa leedihiin hala kufsado, soo maaha? Welibana ilmaba intaa u doodaan baa ilmo kaleeta hala kufsado taagantihiin, soo maaha? Yaa adeer macaan, adeer intaa halkaa taagantihiin oo halkaa ay sheekadu inka marayso, adeer macaan, geedkaa gaartaan miro ka goostaa idin leeyahay. Anuu geedkaa gaartaan, bartaa taagtaan miro ka goosta baa idinla taagan. Ayaa waxyaa bedelaya, wuxuu inoo soo qabanayaan fiiriya bal. Ilaahay baa kugu dhaariye, dhila aarka Sanaag iyo bisle iyo kaafisa ay soo qabanayso. Kaafisa ma iga xishooto? Kaafisa ma iga xishooto? Ya aniga ma taqaanaa? Ani ma aragtay qof xun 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 oo jinsiyadda ka xun baa laga dhiga. Wiig ka hor bayd markaa stresska i haystay oo noloshaydii lifekayga intuu iga soo burburay. War hadal yar oo iga dhacay, xataa haddaa qalad uu yahay, hadal yar oo iga dhacay, hadal yar oo iga dhacay, ya ma halkaasoo dhan loo gaaraya ilaa ilmahayga lay leeyahay ilaahu rabbi oo ilmaha dhan eber la kufsado. Social follow muxuu siiyaan? Oo mirsaaqad ma lacag buu siiyaa? Follow baa u haysataan, lacag ma siiya adeer gacaliye. No badi la laabtayna yuuna la soo noqoniyo. Haddaana idin dhacayniyo naaga eerkaa qof gaarimayn ku jiraaniyo. No badi la laabtay yuusan la soo noqoniyaho. Filin iyo ciyaar baa jilaysaan baa haysaane. Naay dhegaysta, dhegihina i furaniyo, dhegihina isiiya. Adeer gacaliya, ilmahayga markaa leedihin hala kufsado oo hala qaato, gaala ha qaadato. Yaa naclaay nacladii idin dhashiy hooyadiin iyo sagaal waaridkiinba ku yaal. Haddaa idin leeyahay niyo ilmahayga hala kufsaday haddaad taagan tihiin oo heerka ay inka marayso hala kufsado, hala kufsado heerka hadday inka marayso. Ilaahay waxaan kaga baryaa xaquma lihdin oo irsaaqadiina siin oo cunto miina siine, guryihiina Allaha geliyo oo raggiina Allaha ka jaro. Nacalaay nacladii idin dhasha ku yaale. Hala kufsado, hala kufsado, kuwiina hala kufsado. Nacaladee nacaladu dhashooda uskaga ayaga dhan ooyadiin wase. Maxay dhaheen? Ilaa ragga laga kufsado. Maanta wiilashaydii baa la habaaraya, ragga hala kufsada laleeyahay. Xaqa igu leediin ma ii sheegi kartaan? Xaqaa leediin ma ii sheegi kartaan? Ma ii caddayn kartaan xaqa igu leedihiin? Ya okay. Innaa lilaahi wana ilmaha la ilaahu ilmaha la kufsado, ilaahu ilmaha la kufsado, ilaahu ilmaha la kufsado. Life baa saasoo kale ugu jira, waa daawanayay. Dad waxaa arkay tuubaraacaya oo dhahaya yacni Laascaano hoyga waxay noqotay kufsiga hoyga saanay noqotay. Eray aa idhaahda adeer gabdhihii waa loo qabta raggii. Yaa magaaladan ayaa la cayni dee dadka yaa la aflagaadayn baa halkaasoo dhan ay iga maraysa. Soomaa la caynaya la aflagaadaynaya. War ani waxaa rabtaan icaaya aflagaaday, saa rabtaan hala ii yeelo, waxaa rabtaan la idho, see ilmahayga loogu xadgudbaa la ii dhaafaa.
Ilaahu la kufsado ilmaha baa la leeyahay miya? Ilaahu la kufsado ilmaha. Adeeraano haddaba run baa idiin sheegaya, mid baa idin leeyahay, xaq buu arooraa habaar, ma fahanteen? Qof walbana adeer gacali banka yowmalqiyaama uu taaganaya ilmahayga habaaraya halkaa la soo fadhiya. Gabdhaha yararkaana oo dhibaataysan oo maanta dhibtu gaartay oo rafaadsan oo ayagaba mataqaanaa toodu haysato, hal nin baa loo dulqaadan karin 30-ka nin iskugu tagtayna. Adeer gacali anuu dhiba waxaa u geysta male, waana ilma adeertay, waana dhiiggaygi. Haddii soomaalinimo laga soo tago, erayga laygu haystana sil baa weligeed la weerari jiray. Ma beenba? Soomaaliya meel kasta maana gabdha yarar lagu kufsan jirin? Maana dugsiyada qur-aanka gabdhaha lagu kufsanin? Maxaa hadalka laqwi looga dhigayaayo dhanka kale loogu qaadayaa oo xumaanta looga fiirinayaa? Maxaa dhanka kaleeto loogu qaadaya hadalka? Maana isku dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada gabdhaha lagu kufsanin? Maana dhibaato meel walba laga samayninin? Shalaysaa ma ahayn mid been dhehaysa waa lay kufsaday oo 100 nin Etoobiyaan fiidiyowgiisa noo keentay, waxaa u daqnanayna u ooyayay maysan ahayn? Maxaa aniga iga dhigaysan qof oo mataqaanaayo oo gabdhaha nacab oo xumaat? War social mediaga gadaal maa loo raaco? Maxay tahay xumaatada intaa la eg oo fog oo fog oo fog oo dheeraata oo dheeraata oo fog oo ani laygu baacsanayo? Yaa adeer, gabdhaha yararka oo ilmaadeertayana waxaa leeya Ilaahay ha u booga dhayo oo Ilaahay mataqaanaayo toole dhibaatada ha ka saaro oo Ilaahay mataqaanaayo toole ha ugu bedelo, maxaan ku dhahay toole, qalbigoodana Allah u qaboojiya baa leeyahay. Wixii waxaa u geystayna adeer jizadooda hala marsiiyo. Horena waa u dhahay, haddana waa la taaganahay, laakiin heerkaa maraysaan barta taagan tihiin. Ani naag wax looga helayo miihi, no way saaxib, naag wax looga helayo miihi. Wallaahi bilaahi talaa inaanan u ahayn. Imiina dhalin, hooyaday ma tihiin, aabihiin ma tihiin, khalad inkama gelinin. Ilaa ubadkaygii baa la caynaya, ilaa ubadkaygii baa la habaaraya, soo maaha? Yaa inka qoreeya dee? Waxaa inka qoraya maa ula tagtaan waxaas? Namaya sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay. Raaligelintaa bixinaya ma Soomaali xaar baa raaligelin siiyaa? Yaa siiyaa raaligelinte? Gabdhaha ilma adeertay waxaaba la taagan waaba laga qaldan yahay bilow ilaa dhammaade. Raaligelintaa bixinaya maxay tahay? Raaligelintaa bixinaya waa noocma? Ilaan qof qal war anuu eray aa dhahay aroos baa dhacay, eraygana margi weeye hadalka. Gabdhuhu aroos bay baadiyaa bay aadeen baa la yidhahday, eraygii si qaldan baa u dhahay. Okay, saasoo kale haddaa tartiib wax loogu sheegay, adinkoo xumaan igu buush garaynaya, adinkoo ilmahayga ilaa ilmahayga ku haya waa la mataqa hala kufsado oo saa hala yeelo. Ha ha, good, good adeer macaan, good job baa ku dhahay, good job. Shaqo fiican baa wadaan, shaqo fiican baa wadaan. Ilmahaygana in la habaaro oo la caayo oo la dhaho mataqaanaa tole ilaahu maa saa loo galo, ilaahu maa la kufsado, ilaahu maa la kufsado. Dhiladiidin dhashiyo hooyadiinii afartanaad banacallaa ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay ee saaxiibadeed ka sheekaynaysay ee uskaga ah ee baa ku yidhaahday nolosha ku urtay baa ku yidhahday naago naago niman caddaana wata, niman caddaana wata oo ragga Soomaalida ka faano, 90-ka raska Soomaalida caynaya baa ii soo raacaysa, soo maaha? Baa la ii soo raacayaa. Hee, sheekoy ku nacay naalaysa. Anoo rag Soomaaliya hayana waxaa leeyahay hala kufsado. Nacalaayo nacaladii idin dhasha ku yaal, uska adeer sanka dhilooyinka xuunka oo qabxadaha ah oo xalaasha aan lagu qabin oo xaaraanta lagu adeer anugu haddaa xataa wastabaya xataa nin Soomaaliya u dhiganayaa dee uma dhiganaya nimanka adeer ajaanibta. Nacalaayo nacaladii idin dhasha ku yaale uma dhiganayo, no way saaxiib. Qaska naayaa siilkooda ajaanibta la doonta, ajaanibta oo baa ku yidhi 90-ka nin Soomaaliya caynaya oo cayda nin Soomaaliya meel usoo taagan. Dhilooyinka adeer macaa lama sheekaysto adeer, adoo indhuhu saa iskugu kaa dhegsan yihiin, wasaq kugu dhegsan yihiin. Naa cadaysa markaa live soo gelaysa, naa cadaysa markaa social media dilaacsanaysa, saaxiibtaa baa kaa sheekaynaysa, ku dhehaysa qubayskaa ku baray. Maadaa sheekaynaya? Maadaa hadlaya? Maadaa dad la sheekaysanaya? Naagta qubayska naagtu bartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Oo ilmaha faraqa haddana caloosha ku wata, ilmahayga caynaysa. Nakaa ajaanibkaabaa ka xiranayaa caloosha ku wadi, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Ilmahayga haddaa caynaysid, ajaanibka caloosha ku wadi baa ka xiranaya, dhiladii ku dhasha wase.
Hooyaday baa caynaysaa, hooyadaabaa u maqan oo dhillanimo kugu dhashay. Adigana sinadii baa ilaa hadda labada lugood saa u haysaa. Naayaa dhillo, naayaa meheradahaagaa noo maldahaysaa. Waxay tiri intay soo fariista abaa haygu siigaysan. Naanaag naa ku siigaysanaysa naayaa, naamaanin doonto. Maxaa ka sheekaynaysa? Hadalka ku hadlaysa xataa iyo dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlaan. Naayaa, qabxad baa tahay, qabxad naayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, naagta keliya waxaa tahay ninkeedii ayada baa kuri laba talaagadood guriga u kala yaalaan oo ninka baa ku yidhahday 50 50 kala qaataan. Madaa sheekaynaya oo hadlaya? Madaa nin Soomaaliya iyo naag Soomaaliya? Naaya, anu meeshaan ku dhashay baan dhexda ugu jira. Hadday cunaan Soomaali iyo hadday ammaanaan iyo hadday ii hiiliyaan iyo hadday dilaan banaayaa, anu dhexda uga jiraa Soomaali. Yaa tahay aduu? Nacala aabaha ku yaal iyo nasabada hooyada iyo isiradaadaba was. Yaa tahay dee? Yaa u dhalatay adiga? Adoo nin caddaana guriga kuu joogo, adoo nin caddaana baa ku yiri 50 50 gurigii baa ku yiri kala qaybsanaysaan. Adoo nin caddaana naayaa noloshaada baan ku yidhahday ii sheeg baa ku yidhahday noloshuba baa ku yidhahday ay kugu tahay qashin. Adoo naayaa ilmo faraqa caloosha ku wada baa naayaa ilmahayga xalaashaa ku dhalay, 9-ka bilood caloosha ku wada xalaasha ku dhalay, aabbayaashu taagan yihiin oo u kala hiilinayaano halkaa taagan yihiin baa ka sheekaynaysaa. Naani Soomaaliha ay cunto naafartay doonaan Soomaaliha qoran. Ayaanu Soomaali baa ahay, Soomaali dhalay oo biyuur aba ahay, dhilayo dhiladu dhashay nacalaadiye nasabada hooyadaaba ku yaalay khasiisadii ay ilmaha faraqa caloosha ku wada oo xalaasha lagu dhanaaya. Ninku muxuu kugu guursaday? Ila waa nin kristane, diin kalu haystaa. Muxuu kugu guursaday dee? Muxuu kugu guursaday ninka? Muxuu kugu guursaday? Salada hooyada iyo nimaa u dhalatayba was. Gabdhaha taageerayaaba halkaa los naaya. Annagaa social media maanta ku jirna ilaa hadda gabdhaha u doodayna una hadlaynay. Hooyadaa wase hadal yaroo laqwiyo naga dhacayna ha noogu soo tuubaraacin. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo sagaal waaridka iyo silka hooyadaaba nacalaa ku yaala. Qasiisadii qasiisadu dhashay, ina dhilo, ina weyse dhilo, nacalaa hooyadaa ku yaalnaya. Soomaali, Soomaali dhalo biyuraba ahay. Adigana ilmo caddaana caloosha ku wada. Naama annagaa wada sheekaysanayna, wada hadlayna? Maani adigaa wada hadlayna, wada sheekaysanayna? Maanaa i gaadhaa? Ma gaadhaa naayaa? Naaciwaankaaga sikin sikin iisoo dhigay, anuu kuma soo dhigay qayr. Naanuu lifekaasaan waqti intaa yarta aa kugu soo hadal qaadaya naayaa, lalaba igu filan. Dhilayo dhiladu dhashay iska masiibtada nacalaa hooyadaadii uska gaahayd ku yaale. Hudoy raaligelin bixi. Anay ilmaadeerta yihiin, dhibtoodina i dhibaysaa. Haddaa la taagan dhibtoodana i dhibaysaa. Maantay kana daqnanaya adeer waxaa igu bushgaraysa anigana man samaynaya. Anu dadka waxay igu bushgarayaan dadka sameeye miihi. Tayadaasaa ka socdanayno madax adeyg baa bes la ahay, bes tacbaan baa la ahay naaya. Haddaa idin leeyahay niyo, haddaa idin leeyahay madax adeyg baa bes la ahay, tabcaan baa la ahay niyo. Nacalaa hooyadii ku yaal iyo dhiladii idin dhashay. Madax adayg baa tabcaan iyo bes la ahay naayaa. Nacalaa idin nacalada idin dhashay ku ilmahaygii baa la caynaya, ilmahaygii baa leeyahay ilaahayow rabbi raxmaanow la kufsado, ilaahayow saa la yeelo. See hadalkiina u qaataan ayaa u yeelaa? See hadalkiina u yeelaa? Dhiladii idin dhashay hooyadiin boose qaniisiin iyo qaniisiintu dhashay. Siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiin boosaniyo anaa idin wada wasa intaa ka tira la egtihiin. Yaa ee bedelaya ee qaadaya gunya guntu dhash. Soo wada niikiyo, soo wada foorarsada niyo. Hal mar bay candhadii igu soo wada kala qabteen. Hodhodhodhodhodhodhodho soo dhigta adeer gacaliyo, soo dhigta. Saliidina waa wataa niyo. Anaa qaladaan lahayn bay rabaan dusha inay iga saaraan. Way wash gebigiinaba soo niikeena. Ani waxba yaan laysa tubara naa. Mid waxaa arkay dhahayo hudo ba mataqaanaa, huda jaanis baa ku haystaayo, waa mataqaanaa, waa ka faa'iidaysanayaa. Maxaa layga faa'iidaystaa? Jaaniska layga faa'iidaysanaya xataa ma nafta ayay qaadi kartaan? Ma naftaa laga qaadi karaa? Adeer anaa hadda dhahayo waa dhiiggaygii, dhibkooda ay dhibaya, dhibkooda ay dhibaya. Adeer macaan, maanta haddii 28 wiil maanta ayagoo naga go'inin haddii la leeyahay loo toogtaanaa raaliya nusku ah. Dhilada idin dhashay hooyadiin bawase. Markaas aniga tuubaraac laysoo samaynayaa. No, no, horta kaale, cadowgaygu badanaa oo cadowgaygu badanaa, cadowgaygu badanaa oo cadowgaygu badanaa. Naag baa waxay leedahay ilmo yar yar, waxay leedahay hala kufsado oo rag ah hala kufsado.
Maanaa raalli ku ah? Ilmaha la kufsado. Adeerkaa waxaa kala hadlaya oo cod dheer kula hadlaya naayaha dhilooyinka, naayaha dhilooyinka, sarkhaamada, sarkhaamada, naag alla baaya, Ilaahu sharaftaa naga qaaday. Naayaha xalay qofka bini'aadamka markaad aqoonin oo uu ku soo caayo oo aa raadisi wejigiisi iyo sifiigiisi, naagtaanu xalaa raadiyey. Markaa xala raadiyey ayadii naag kaloo caddaan oo nin kale caddaan uu qabo Soomaaliyad ah oo waxaa arkayay isdhahayaan hal nin baa isla wasnay, ninkan Salmee isla waseen. Fiiriyaa hadalkayga, dhegeysta. Hal nin bay isla waseen, waa ninkeedii, intay khamri wada cabeen iyo qashin. Hal nin bay isla waseen. Naagta ninkeedii nin kale intay u keentay, naag kale Soomaaliya intay u keentay, caddaanka halala wasay. Awalba sinuu ku qabay, xalaal kumuusa qabinin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Naadoo nin caddaana wata, naadoo uskag miirana, naadoo baa ku yidhaahday biilka guriga ninka ka bixiya, naadoo baa ku yidhi nolosha kuu ursan tahay, naadoo baa ku yidhaahday ilmaha aad dhalaysid baa ku yidhaahday noloshaba. Naayaa dhilo, ina weyse dhilo, naayaa dhigdhigato, naayaa qaxbo, naayaa iska masiibto, wasaq badan. Hooyadaadii surka wasaqda badnayd nacalaa ku yaal. Ora qubayso, ora cadayso. Saaxiibadaa baa kugu caynaysa, anagu garan mayno, kumana arag weligayaga. Qubayso, cadayso, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Orays nadiifi, annagaa noo soo tubaraacan kuwa nala dhashaye. Dhilo dhigdhigato, hooyadaa siilkeedii sagaal waaridkaan ayaa qaxbo. Waxay qaaday naagtaa kibirtay oo taagatay oo sankaa ka hadlaysa saa. Naayaa Yurub baa joogtaa, haddaad run sheegaysid. Anuu Itaali baa joogaa, now baa kuu sheegaya adreeska aad joogay kulli anaa kuusoo diray, isoo dacweede. Daa qaylinaysid kaleeda hooyadaa was. Kaalay soo dacwee, kaalay dee, soo niiki, soo soco, kam kaalay dee, waxaa samayn karta samee. Hooyadaa wase. Anaa i dulminaysaan, anaana qaladaan lahayn dusha layga saaraya. Anaa la rabaa in mataqaana adeer cid wax iga qaadi karta ma jirta niyo. Waa laydin wasayaa maatiriya, gus kulul baa bartaa laydin saaraya sujuudda. Markaasaa laydin leeya la niikiya, la niikiya. Nacalaayo nacaladiidin dhashiy hooyadiini afartanaada ku yaale. Acuudu acuudu. Waxaana arkaysa niyo noola iga mayal adag wallaahi social media inuusan ku jirin niyo. Noola iga mayal adag wallaahi bilaahi tallaahi inuu social media ku jirin niyo. Waxaana arkaysaa niyo derbigaa iyo aniga derbigaasaa la dumin karaa niyo. In lay dila maana niyo, hadal dhataq laygama yeersiin karo. Ad nama taqaanin, nama garanaysid. Niic baa halkaa noola soo fadhiisanaysaa. Ooyada nacalada ku dhasha wase. Naabax niyo, ninka ka ag dhaqaaq, nin Soomaaliya oo qalma oo ku biilanaya oo ku jecelo ab iyo sinjii asal aa u garanaysa oo raraadso. Ooyadaa nacalaa ku yaale. Baalaye uskaga ninka halkee baa kasoo baratay? Kalaab baa kasoo badatay adoo cabsan. Adoo cabsan baa kalaab kasoo baratay. Adoo cabsan buu mataqaanaa toole nima naagaa u keentay. Ninkaagii baa lagula wasay. Na waxaasaa nala sheekaysanaysa oo saaxiibadeed ku caynayso. Maxaan ku dhahay toole ma qubaysato. Uf uskag fowqal uskag. Naayaa bax qubayso. Annagaa kuu jeedna halka adoo rifrifan baa sug soo saaree dhilaa dhashee. Waxaasaa nala sheekaysanaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda Nebi Maxamed baan kugu dhaari niyo. Waxaasaa nala sheekaysanaya, na waxaasaa nala hadlaya. Ilaahay baan ku dhaariya, waxaasaa nala hadlaya, nala sheekaysanaya. Ka waran waxaasaa ila hadlaya? Ka waran qofkaas wey qofka walaal macan, walaal ishagaaji, naa isnadiifi, naa ishagaaji, naa isku mashquul. Saaxiibadaa tii kaloo caddaan ku qabay baa ku dhehaysa ma qubaysato mana cadaysato. Fucking gaangi dhilo dhigdhigato nacalaabaha ku yaal. Naanuu gaangi Soomaaliya baa ahay niyo, Soomaali baana ku dhex jiraa. Hooyadaa nacalaa ku yaale, Soomaali baa ku dhex jiraa. Wuu! Soo waro hooyadaa wase warato. Walaa waxaa ku nafisaa waa anaa depression iyo stress haystaa. Dhiladiidin dhashiyo hooyadiinba wasa. Jaanis baaba helayba, waaba shaqo cusubba. Barnaamijkan ma istaagayo, acuudu ma istaagayo niyahow. Bal waxaasaa nala sheekaysanaysa. Ilaahay baa inku dhaariya, fiiriya waxaa. Bal waxaasaa nala hadlaysa, fiiriya. Bal Ilaahay baa inku dhaariya, qofka hadduu icaynaya ka warrama. Qofkaas ay caynaysa haddaba ka warrama dee, ka sheekeeya. Qofka noocaa u eg baa qiil u raadinaysaan, qofkaasaa qiil u raadinaysaan. Waray siiya.
Qofkaasaa ila hadlay, ila sheekaysanaya. Qofkaas weeye dee. Kaale waxee bedela dee, kaale waxee bedela. Adinku fiiri, hadda waxbaa igu haysataan, meel baa iisoo raacaysaan. Dadkan tuubaraaca tooska igu wada war iga siiya. Meesha waxaa u taagantihiin inaa wax raali geliyo. An walaalahay weeye, anaa hadda idin dhaa eelkee u raacaysaa? Waa walaaladay, waa walaaladay. Dhibkooduna waa dhibkay Safaa Saalax Xaaji Cumar wixii gaaray weeye. Waxa gabdhaha yararkaa gaaray, waxa dhibka gabdhaha yararkaa gaaray waa kuwa Safaa Saalax iyo waxa gaaray Yaasmiin iyo nacalaa idin dhalay. Yaa cee bedelaya dee? Yaa cee qaadaya? Ayaa qaadaya dee? Haddaa idin leeyahay dhibka gaaray labadaa gabdhoo yararkaa, Safaa iyo Yaasmiin Saalax Xaaji Cumar bay gaareen. Anaana ma taqaanaa maanta Casaam oyo bite okay. Anayna maanta mataqaanaa ay toolay dhibaysaa, anayna dhibkoodu dhibaya, anaana hiil iyo hoo iyo garab iyo wax walbana ula taagan. Dhillada idin dhasho wase adinka dhintaa ka tiri la egtihiin. Kaalaya de, waxyaa bedela. Adinkiiyo naagaha caddaan waxaan caytamay oo dhan waa naaga niman caddaana u fakfakanaya, niman caddaana raba, waa naaga niman caddaana wada raba. Way tolaayey oo ma nimanka caddaanka saasa u jeceshihiin? Yaa waa heli weyseen miyaa qabxadaha hooyadiin wase? Ordayga kalaabyada aada halaynka soo halaynka kaxaystee. Dhillada idin dhasho wasa. Uuf. Nacalaayo nacaladii idin dhasha ku yaal. Anaa waxaasoo dhan iiga bilooya dhacaya. Comment yar baa akhriya oo video lifekayga saa u qornaa oo la dhahayo Laascaano waxay noqotay hoyga sidaa, hoyga sida. Aana waxaan dhahay meel walbabay waxaan ka dhacaan oo meel kasta dhibaatadan waa ka jirtaa, gabdhahana waa loo hiilinaya, waa la garab taagan. Bal intaas waa kaalaya dee, iisoo warta waratooyin dhiladiidin dhashiy hooyadiinba wasay. Aniga iisoo tuubaraacinina, dhiiggaygaana yihiine ha iisoo tuubaraacinina, dhiladiidin dhashiy hooyadiinba wase. Soo warta, soo warta, anaa idin wasa. Qabxadii idin dhashay hooyadii idin dhashay ku yaal. Dad meela iisoo maraan waayey, dad meela iisoo maraan waayey oo Ilaahay baa ku dhaartay, meela iisoo maraan waayey, meel ay iisoo maraan. Mid yara waxaa arkaya hadda wuxuu dhahaya Huda waxaa hayaa WhatsAppkeeda, TikTokkeeda, Snapkeeda, meel walba, laakiin Huda helkeeda runtii kaaga sheegayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ma views buu raadinayaa mise wuxuu rabaa aniga qalad xataa haddaan leeyahay inuu ii sheego qofkaas? Ya ma views buu raadinayaa mise haddaan qalad leeyahay xataa inuu ii sheegu rabaa? Ya bravo, tuubaraaciina wada wata, shaqaysta niyo shaqaysta. Sheergareeya, waa in la hadlayaa, muudna iga wada gala, waana inku nafisay, waxnana kama bedeli kartaan, waa dhegeysanaysaan bes. Muud iga gala, aamusana, hadal baa raba inaa dhaho, waana kasii baxayaa. Sheergareeyana. Waa mahadsantahay. Hadal baa rabaa inaa dhehee waxaa samaysaan muud gala, igana bahalkiya, igana habeeya. Ilaahu lagu kufsadaa leeyahay. War bal Ilaahay baan ku dhaariya, Soomaali bal dembiga iga gelayaan iyo nafsiga iga gelayaan bal fiiriya. Ilma adeerayaalow, bal fiiriya, bal Ilaahay baan ku dhaariya, dembiga iyo nafsiga laiga gelaya fiiriya oo dhegaysta. Waxay rabaan inay caayaan, inay habaaraan oo haddana raali siilka hooyadiin soo wada dhigta niyo, soo wada dhigta, soo wada dhigta. Kaalayni faree far far yaa raba naagihiina dhan horta kaa qabsada ku niikiya, intaa qabsataan ku niikiya niyo, qabsada ku adima hooya oo dhiladidin dhashay hooyadii boos. Naabal Ilaah baan kugu dhaariya, dhegaysta. Naab warba naga sug hooya, qabsada dee, hooya ku adima.
Hooyade jiita walaal, jiita walaal macaan, dhibic baa kuu saarane hooyada oo ku salaamay. Qabsada dee walaal macaan, kaxaystoo iska jiita walaal, iska jiita. Naclaayi nacaladiidin dhashiyo hooyadiinba ku yaal. Sagaal waalidkiino bilaanigiisaniyo xaniyo qashinka qashinku dhalaye ayaga dhanba waa ku yidhahda bilaa ashadaayo, bilaa nafiskaayo, bilaa salaada ah. Ayaha wareer. Ilmahaygii baa la caynayaa, ilmahaygii baa la habaarayaa, ilmahaygii baa la habaarayaa. Waxaan leeyahay hudooy, ilmahaygii baa la habaarayaa, ilmahaygii baa laleeyahay hala kufsado. Anoonan qalad geysan, haddaan qalad geysan lahaaba bal ilmaha sabigaa muxuu galabsaday? Horta Soomaali mar allaala markay i raadsanayso, markii qof xataa isdagaalina, maxaa ilmahayga dhankiisa loo soo maraa? Sabab waa fahmi waaye, wax keliya fahmi waaye. Wallaahi bilaahi tallaah. Wallaahi waa yaabanaha goorma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay. Hadda life baa soo daawanay la dhahayo hudo ilmaha ilaahow laga qaato, ilaahow ilmaha rabbi raxmaano, ilaahayow rabbi raxmaano raggeeda la kufsado la dhahayo. Wallaahi oo bilaahi haddaa soo daawanayay, wallaahi baa ku dhaartay, wallaahi haddaa soo daawanay. Miihi gabadhi kufsatay ragga kufsaday, miihi gabadhi mataqaanaa toole een usoo mishintay, miihi mataqaana eray yar oo mataqaana anoo istareysaysan xataa wuu iskay dhaafay, xataa wuu iskay dhaafay. Waayo gabdhaha waxaa maqlay, waxaa la yidhi aroos baadiyaa bay u socdeen iyo aroos baa ka dhacay baadiya ka dhacay Laascaano. Eraygi waa iskay dhaafay baa waxaa la taagan yahay oo laigu leeyahay oo la taagan yahay mataqaanaa hudoy ii sheegay toole ii sheeg waxaasoo dhan lai marsiinayaa oo ilaa la taagan yahay ilaahow ilmaheedii laga kufsado, raggeeda laga kufsado, ilaahow rabbi raxmaanow ragga laga kufsado, ilaahayow rabbiyow maxaan ku dhahay toole ii sheegay toole saa la yeelo. Bal ilaahay baan ku dhaariye ka warrama. Hayaabare ha lagaa kufsada dee baa qof iisoo qoraya. Marka gabdhaha u hiilinaysaa hudana ilmaha laga kufsadaa leedahay miya? Gabdhana waa u hiilinaysaa hudana ilmaha laga kufsadaa meesha la taagan tahay miya? Ha, bravo. Waxaagu adeer waa huda nacayb iyo cadownimo fog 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 oo kugu jirta. Exactly, waa saxan tahay, waa soo qoraysaa, haabaa taagantihi. Exactly, waa huda nacayb weeye, huda nacayb baa u socotaan. Ilmaha iyana waxba ma noqonayaa. Naag adag inaa ahay, Jarmal oo dowlad ah, oo Jarmala oo Jarmal oo dowlad ah baa intay iga qaadan waayeen baa lasoo fakadoo halkaa la imaaday. Yah, exactly, bravo, bravo. Haddaa maraysa soo maaha? Waa saxan tihiin, waa saxan tihiin, exactly. Hey. Anaa idin wasee, ka warama, ka warama he. Qabsada, qabsada walaal macaan, qabsada walaal macaan. Kala la sheekaysta walaal, wallahi jaanis ma hayo walaal. Kanaa u baahan walaa inaa mataqaana shaqa qabsataan walaal. Kanaa walaa u baahan in mataqaanaa toole aad kortaa walaal. Kanaa u baahan walaal macaan inaa ku adintaa walaal. Kanaa u baahan walaal inaa ku wiilsaa walaal. Kanaa u baahan walaal inaa waxaa rabtaa ka samaysaa walaal. Waa taagan yahay walaal, kusoo fadhiistan ayaa ilmahayga ku haya. Ilaahayow rabbiyow la kufsado raggayga ku haya. Yaa waa kaasaa taagan walaal, kaas walaal ka wara walaal macaan. Haddaad saa rabti ka yeesho walaal, hooyo dhuuq walaal, hooyo ka shaqaysa walaal. Hoo walaa, hoo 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 dee hoo, anu kuma dhaline, kuma dhaline. Hoo walaa macaan, hoo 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 walaal, hoo walaa macaan, anu idinma dhaline. Hoo hoo dee walaa macaan, hoo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sikaawi, sikaawi, inaadeer gacal iyo beerkiin ka ogsooni. I love you inaadeer.
Dhiigaygaa tihiin, dhacaankaygaa tihiin, wax walba dartiin igu dhacay. Am ready. Sakaawo in adeer macan madaxa korkiisa in adeer. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yaa Soomaali xaar naagta Huda, Huda waxay taagan tahay. Huda kibirkeeda kibir dhalay Huda. Naclaa sharmuutada idin dhashee bilaa ashadda ahayd ku yaal iyo bilaa xisaabta ahayd, bilaa karaamada ahayd, bilaa irsaaqada ahayd. Afrikaad joogtaan waa baahantihiin. Adinka dhan baa dulman, adinka dhan baa yaaban, adinka dhan baa mataqaanaa toole cuquba inku dhacday. Waa kulushihiin. Anaa kaa life baa ku jiraa. Wala naheer waxaa la maraya la dhaho ilmaha yararka ha lagaa kufsado. Kaale walaal ii nafis. Wallaahi ilmihii hala kufsaday taagan yihiin, ka waran? Waxaa taa hadashayna waa naagtii laandheeraha iyadoo kor u kaadinaysay oo isla joognay. Ilmahaygii baa la habaarayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ah, baraaciyiinta anagoo ku baraacinaya dabanaa dhalaano.
Ilaa xal wada baraacinaysa.
Yaa wallaahi waa yaabana, wallaahi bilaahi. Waxbaa idiin sheegayaa, waa kala nafisnay. Muudka gala, aamusa.
Heestaan dhegeysiya. Waa ku salaamayaa inaadeen.
Waa fiicannahay, see tahay?
Ka hor ciyaalka iyo xaafadii.
Ciyaalkii baaba hadeer dagaal ugu jira.
Yaa inaadeen.
Ciyaalkii dartood baa dagaal ugu jiraay.
Dagaal xaggee iyo inaadeen maxay ah? Waa bilaa internet
Ma ii jeedaa horta? Caadi ma ii aragtaa?
Maxaa dagaalku muxuu yahay?
Nifqa may daawanaysaa horta? Caadi ma ii jeedaa?
Haa.
Okay, haye waayahay. Haddaaday arkin dhifiqow indhahaygii nuurkiisii wuu ku salaamayaa.
Hayaa ku salaamaya inaad ku salaamaya. Haya inaad macaanitaanka.
Warqadka muu yaalaysan yahay? Ii fiiriya.
Ii waran.
Soo dhow, ma ii jeeda? Qadkayga caadi ma yahay?
Khadkaagu waa caadi, see tahaa?
Waa fiicanna, waa ladnaa inaabtuseeta.
Wallah waan fiican, ciyaalka iga war. Kaale, maxaa lagaaga soo ururinaa? Haddaad khalad gashay oo horta hudaa waad khaldantay, ma garatay? Hadalka nina si uu odhin, nina si uu qaaday, ma fahantay?
Okay, haddaa khaldame Najmooy.
Caaya.
In caruur la caayaa?
La caayitaan maba cayba, ilma cay waaba kasoo gudubtaba, ilaah la kufsadaaba la taagan yahaybe.
Nine, that is khalad weeyaan. Ilmaha khalad ma gelin. Adigu waa raaligelina ka bixi, apologize, ma fahantay? Video soo duub, apologize bixi.
Video soo duuba.
Ah, apologize bixi walaal, ma fahantay? Ani walaashaa baana qaado, apologize bixi. Laakiin in caruurta yara saqiirada ah ay Huda dhashay, dhib yaraan baynu wada dhalay, waa khalad in la dhaho maxay ahayd tolay caruurta waxaa lagu sameeyo. Waxaas is no good, waxaas wax wanaagsan maaha, ma fahantay? Marka video apologize adiga laftaada.
Ani Soomaalidan cadownimo shishe baa la ii haya. Anugu dad cadownimo shishe ii haya, anu raaligelin uma bixinayo. Raaligelin waxaa iga baahan aniga gabdhahaas hadalku iiga dhacayba. Haddii hadal iga dhacay xataa gabdhahaasaa iiga baahan. Gabdhahan ilmaadeertayna, ma fahantay? Anaa raadsanaya baay, ma fahantay? Anaana raadinaya life bartaasna soo maaha. Maalinta iga soo go'daa bixinaya. Anugu wallahi inaana Soomaali oo taagan heer a taagan ilmahaaga ha la kufsado oo ilmahaaga ilaahu fayl la saaro la taagan yahay.
Masaajidka ma soo adintaane, maxaa khaldan? Hee.
Najmo.
Hee walaal.
Najmo, noloshayda qof dambaa u daqnanaya lama arkay. Wallaahi bilaahi tallaahiya, wallaahi bilaahi tallaahi, social media layguma aqoonin, mataqaanaa? Waxyaalaha qaarkood social mediaygana waa la wada hayaa, waana dib waa loo sii raaci karaa. Qofka ahayna, adeer macaan, hal eray oo iga dhacay layguma qiimeyn karo, laakiin ilmaha hala kufsaa dad ilaa apologize ka hor bixiyaa miya?
Maya, maya.
Hooyadii siilkeedii Siilka hooyadii miya?
Maya, maya, taas waa khalad, taas waa khalad Huda. Taas waa khalad. Ilmahaaga yar dhib yaraan baanu dhalay, hooyaa u nahay, ma fahantay? In la idhaahdo ilmaha Huda waxaa lagu sameeyo is no good. Adiga laftaad warhaadha Huda walaal waa qof dhibaataysan, waa qof hadda dhibaato kasoo baxday. Hadalka nina suuri nina
Ma wallaahi bilaahi nafisa, Najmoy, Najmoy, ilaahay soo hadalkaa markaa iris ma ogeyn xataa aroos bay gabdhuhu u socdeen, ma maqasho horta?
Ha, aroos bay u socdeen hablaha yaryari.
Ereyga aroos baa Laascaano ka dhacay, ereygaas wey ereyga ugu xun ah idhaahday. Anuu aaminsanahay yacni ereygaasna gooraa idhi wallaahi oo bilaa inaan is ogeyn. Subaxdii baa la ii sheegaya aan soo kacay. War anaa depression haysta, taydayda la yaabanahay.
Maya, Huda depression baa haysta guys, u dulqaata. Waa hooyo dhibaataysan, hadda dhib ka soo baxday, waqtigu ku yara adag yahay. Marka hadalka
Hadalkaa wallaahi gabar walaashay oo Canada joogta intay soo wacda waxay tiri Maxaa ku tiri?
Hadalka laakiin waaba runba idhegayso. Hablaha yaryar Huda aroos baa horta laga qaaday sida caadiga ah.
Dee hadda anu ereygii baan baayo macaan si kale u idhaahday, igamana aysan ahayn. Gabdhahaasna maanta ma cid iiga dhow baa jirta?
Cid kaaga dhow ma jirto qalbi, ma fahante? Apologize.
Marka in la dhaho heerkaa la istaago, ilaahu ragga ha laga kufsado baay, ka waran? Soomaali welibana reerkii ka dhalatay ma ahan, aniga tolkay ma ahan, waa Soomaali Maxamed oo kale oo dhan, ka waran?
No, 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 waxaas waa khalad, waxaas waa khalad. Ilmaha yaryaraa dashay, anagu waanu dhib yaraan baanu dhalay, hooyaan u nahay, waa ilmahaygii. Marka hadalkaana walaal inantaasu saasay ka waday de, waana runoo Laascano de aroos baa ka dhacay. Hablaha yaryare qadartu ku dhacdayna dee aroos baa laga dhex qaatay. Inaadeer, maxaa khaldan inaadeer? Kuwii malcaamadaha lagu
Iskuuladii bay dhibaatadu ka dhacayaan, Najmay, fiiri, dugsi qur-aankii bay ka dhacayaan oo gabdhihii dhibaato lagu sameeyo.
oo Malcaamad baa laga qaataa oo inan macalinkeedu waxeeyey baynu
Ka waran baayo macaan ereygaas? Yacni gus baa weerari jirteen.
Maxaa markaa khaldan?
Anuu raggayba qadarka ba raggaaba ku caynayayba, raggaaba iskaga celinaynayba, raggaaba ku caynayay oo iskaga celinayay ereygaas. Wallaahi inaysan xumaaniga ahayn, haddii sida loo eegana xumaan ma ahan.
Dee xumaan maaha oo
Saan baayo macaan gabdhay ugu digta.
Hablaha yaryar aroos baa walaa laga dhex qaatay.
Taada kalena-
Ceebna maaha, ma garata? Qadarkuna waa dhacaa, waa wax dhaca walaal. Meel Soomaali meel kasta waa la isku kufsadaa, ma meelaan gabadh yar lagu kufsan baa jirta? Maxaa khaldan inaad horta gabadha ka taga? Hooyadii hoose ilmaha yar inaga korsatay, masaakiintan ayadu teedu haysatee.
Maa maxaa Korsiga ugama baahniya haddayba taagan yihiin, ka waran?
khaldan?
Ilaahu rabbi raxmaanow, ilmaha laga kufsado, ragga laga kufsado.
Alla, maya, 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 walaaxaas waa ceeb, waa inan gubeednimo. Cid baad u dhala, cid baad u hiirinaysaan, ilmo kaloo Soomaaliyeedna waxaa lagu sameeya baad leedihin. Ma bihindad baad tihiin horta? Meel xanuunsanaysaa naagihiinan iyo raggiinan, bihindad miyaad tihiin? Ilmo kalead u hiilinaysaan oo waxaad leedihin khalad bay gashay. Ha, waa run, khalad hadalkeedu maadaama afkii ka soo baxay oo ay khalad u aragteen, apologize bay bixinaysaa. Laakiin no, inaad ilmaheedii ku tirahdaan ilmaha waxaa lagu sameeyo, namiya waalantii.
Waa run, xanuunka ha dareenta, waa run, xanuunka ha dareenta. Qof soo qorayaa, ka waran?
Waa runay, xanuunka ha dareento ilmaha laga kufsado. Ka waran?
No, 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 ceeb, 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 ceeb. Waxaas waa inan gubadnimaniyo. Soomaaliyay, inanta yarayadii baa shalay tolo dhib ka soo baxday. Annagaa oga intay ka soo baxday, Ilaah unbaa qiyaasi kara.
Good. Waa runtii.
Waa inantaa yar halkaa isku joogta, ilmaha korsanaysa ee depressionku, depression baa inaadan qofka biniaadanka xaaladaha inaadan ku furan. Horta inaadan maxaa 90,000 oo jeer baan maalintii hadal khaldan idhaahnaa oon istaba marinaa. Ta inaadan Ilaahay ka baqa. Waxay guskan iyo waxaa jeer naadha inaad xishooda oo inanta ka hadha.
Naamay hooyadooda wasaan kuwan waa ka dhaansanayaayo, xishood ma jirtee.
Hudaay, hudaay,
Anigu ima haystaan dadkii ay ka dhalatay tolkay, ima haystaan.
Adna
Waxay haystaan oo i bacsanayo oo caynaya waa Soomaali, dad xarash ii haya weeye. Ma ahan dadkii, ma ahan, waa dad xarash ii haya dadkay bacsanaya, waa dad xarash waa dad i raadinaya. Wallaahi Najma, been baa u haysataa. Car waa kaasa qof Dhulbahantaay qol iga soo dilaacsada, aragdee.
Dee Dhulbahanta maahe, waxa weeya Soomaalidii kalaa ku jirta miya?
Waa Soomaalida kale. Waxa ii tuubaraacaya aniga, waxa ii tuubaraacaya waa dad aniga cadow igu ah, wallaahi bilaahi talaahaya.
Horta maya Hudaay, inaad hadalku wuu kala reebay adigu khalad
Dhiladiidin dhasha ku yaalde.
Hadalku ha kaa soo baxo amba yaanu kaa soo bixin, adigu hadalkii ay dhibsadeen ba wuxuu doonaba ha ahaadee, apologize bixi inaade ma garatay? Hudaay, anagu haddaa Isaaqnahay waa ku wadanaa. Huda maa wadataan? Okay, waa good. Marka yaa markaa ku dhegan Soomaalida kale waayo?
Bismi illaahi raxmaan.
Waxay samuradiiba gun bay ka buuxiyeena, maxaa khaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Idhagayso, caruurteeda aad dhashay anagu hooya horta u nahay. Inay caruurteeda caayaan khalad bay ku tahay, ma garata? Ayagoo ciyaal u hiilinaya, ilmo u hiilinaya.
Nabaaya, Aniga dadkan, aniga xataa haddaan qalad leeyahay, bini aadan baa ahay Najmoy, bini aadan baa ahay. Maxaa apologize bixiya? Ilmahaygii baaba laga gacan dhaafaybe. Maxaa apologize meesha apologize ku bixinaya halkee weeye? Markaa ilmahaygii baa hala kufsada laleeyahay miya? Macallaa dhiladiidin dhashiyo.
Maxay ku hayaan ilmahaaga walaal? Hablaha yaryar qadarta ku dhacdayna Huday, qofkaa bari jilicsan iyo qofkaa qalbi wanaagsan ma jire. Ilmaha yare qadarta ku dhacdayna, hablaha yare qadarta.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ilaa hadda la yaabanaya Najmay, ma taqaanaa Najma? Ilaa hadda waxaa la yaabanaya haddaa ahaan lahaa qof xag jir ah, qof intaasoo dhan gabdho soo caynaysay, qof intaasoo dhan gabdho mataqaanaa daba socotay, qof intaasoo dhan mataqaanaa gabdho ii sheeg dhibaataynaysay oo ka hadlaysay dhibaato in lagu sameeyo gabdhaha hadda ahaan lahaa, maanta waxaan rabaa haba laygu dhahaba. Waxa ciiliga ayaa intaa ila kala go-an tahay, intaa naagihii aan u taagnaa intaasoo dhan, tii yarayda maxaa la dhahay, Anfac la dhahay, maalin dhaweyd oo fideoga naloo keenay beenta, soo ma xasuusatid?
Waa adigii labada habeen ooye.
Naasaa u oynaya, Ilaahay waa ogaa. Soomaali adaan kaa wada aragnay bay taagnaayeen. Ka waran na haddaa ahaan lahaa qof xag jir ah oo dhibaato yacni gun ah haddaa ahaan lahaa, maanta waa ii dhacan lahayd, waaba ii dhacan lahaydba. Wixii la rabaa laygu sameeye waa ogolaan lahaa, waa qaadan lahaa.
Ah, wallaahi wallaahi.
Ala hooyadiin ku yaal.
Maya, horta Hudaay, Soomaalida warkaaga sidaa, Soomaalidu halkii loo yaacabo horta waa u carartaa, ma garatay? Aduu ahaa
Haba cararaan, anigaa ka daran, anaa ka daran oo ka madax adag. Dhoocil yar iyo dhoocil yar oo hadda telefoon qaatay oo GB ah oo saa uu telefoon saa saas ku ah, laayo bilaahi talaynaysa, waxay rabaan iga samaysanayn, ani hadalkoodana yeelaynin, waxay ilmahayga ku dhaheenna walaayo bilaahi inaana u qaadanaynin. Dhalada idin dhashay hooyadiin boosa ee qabxadii idin dhashay.
Maya, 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 ilmo waa khalad. Ilmaha in la caayo waa khalad, ilmaha in la caayo waa khalad, ma garatay?
Waa lacag baraada ku soo celi, ku soo celi xabaddaa iisoo
Hadda iminka apologize hablaha yar yar haddii kolay way arki doonaan fiidooyada.
Abaayo, maxaa apologize maxaa xunoo sameeyey? Anaaba u taagan ilaa haddeer oo u hadlaya. Maxaa sameeyey bay apologize? Ma khalad baa ku bixiya? Gabdhuhu waa ilma adeertay baaba taagan, anaaba taagan be.
Maya, wax xun maad samaynine. Qolalkan ay kaa soo furan ha soo afjarmaba. Naa inaadan anigu sax iyo khaladba wixii ka dhacay hooyadaa waxaan iska ahay dee, magaranaysa xaaladeeda aad iska ogtihiin inaadan raalli ahaado.
Sugbal. Sugbal, okay, sugbal Najmay. Anaa wallahi ilmahayga dadka caynaya inaan apologize bixinaynin. Wallahi dadka ilmahayga caynaya, wallahi dadka ilmahayga caynaya inaan apologize aan u bixinaynin. Wallahi bilaahi tallaahi baa ku dhan Najmay.
Dadka ilmahayga habaaraya oo habaarka halkaa ula soo fadhiya.
Maya wallahi.
Dadka ilmahayga habaaraya miyaa balajaas u bixiyaa? Allah kuu xifdiya, aamiin baay qofka soo qoray. Ma qof mataqaanaa?
Hebel xoola kuguma lehe, wax kuu habaari maayaan hudaaye. Adaa korsadayo haystee. Naagna habeen madaxa kumay qabo.
Ilmahayga dadka, ani ilmahayga dadka oo habaaraya oo dhahaya alla kufsada miyaa ka hortooda ku bixiyaa? Wallahi inaan samaynaynin, bilaahi tallaahi.
Xoolay kugu leeyihiin huday Walaalo, xoola kuguma lehe. Abaarka ma miyay ku korsadeen mise dhalashadaadii bay maxaa kaa khaldan? Na habaarkooda kugu dhici maaye, nabadgala ku dheh. Maa khaldan? Qof bay u hiilinayaan, dad bay ku leeyihin waa dulmisay, ilmay sii dulminayaan. Dadkan waaba bi dadkan. Shaashada kuma jiraniyo wallaahi wallaahi. Ogay ogay ho. Ceeb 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 ceeb. Waxaas waa gudnimo niyo. Waa inan gubadnimo halkii ugu dambeysay. Hoda, aduu mid samee hadda. Iskaga bax lifeka, iska seexo. Waxay kaa qaadayaan ma laha. Habi iska dhig qalbi. Shaydaanka iska naar. Soomaali waa naqaanaa, waa labada cisho ugu horeysa. Qof kaa qalbi wanaagsan maba jiro dunida, walaale.
Naa laba cisho hore, labadooda cishona waa la wasaa iyo hooyadood iyo Soomaaliba, Soomaalinimadaba inaa uga baxay iga haysaaba oo reerkeeda koro oo dhaos reerkaasaaba ahayn.
Kale dumar waaweyn hooyooyina oo caruura. Walaalay, horta Soomaalidu waxaan ka yaabay dulmi bay ka hadlayaan, dulmi bay sii gelayaan. Xalay oo dhan waxaan arkay gabadh leh hooyadaa wase, hooyadaa wase. Maxaa gabadha hooyadeed kuu geeyey? Masaakiinta ah. Huda waxay samaysaa maxay ka ogtay? Halkaasay iska joogtaa, waa islaanta masaakiinta waddankeedii iska joogta aamintay. Dulmi baad ka hadlaysaa, islaan hooyo baad iska cacaayaysaa.
Salma Qofta la dhaho idhagayso Najmoy, naag ma garanaysaa? Naag waxaa jirta oo social media ku jirta oo Salma la dhahayo oo waa aragtay tayar ajnabiga wadata dee.
Waa arkaya uskaga badan.
Ninka ajnabi may qubaysata marka.
Taa waxaad ku tidhaahdaa Asma mid la idhaahdo maaragto, iyaduna Isaaqa Asma.
Waa mid kaloo saaxiibadeeda dhahaysa qubayskaa baray.
Oo iyadana ajahaniba.
Ya.
Ta ajahanibkaa maad arag?
Haa, ajaanib bay wadataa.
Taas hadda soo shaax saarto, hadda imika gurigiiyo nadiifa bay iska soo duubtaa horta, moogtahay? Markii hore waxay soo geli jirtay weelka halkaa yaalla, ninkiiyo surwaal yaroo muruxsan xidhan ayay 90kaba fiidayo iska soo duuduubi jirtay horta, moog. Way kugu soo qarxaysaa, wallahi way kugu soo qarxaysaa.